Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo mashaariicda ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Filsan Xuseen Khaliif, oo ka mid ah haweenka u dhaqaaqaha arrimaha haweenka, ayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku taageertay sida uu haweenka Somaliland uga qaybgeliyey xukuumaddiisa, islamarkaasina digrooyin dhowr ah u magacaabay xubno ka mid ah haweenka Somaliland.
Shantii madaxweyne ee qaranka soo maray, waxaa weeyaan madaxweynaha keliya ee toddoba digreeto, weliba waa intaan imanka xasuusanahay, toddoba digreeto ku soo saaray haweenka Somaliland sanad gudihii. Weliba la saadaalinayo ama aan saadaalinayno inuu inooga badiyo xilalkaasi. Madaxweynaha Somaliland isagoo hal sano fadhiya waxaa loo geeyey xeerkii kootada, 20% buu ku ansixiyey sida uu u soo gudbiyey baarlamaanka oo ay weli haddaa haystaan oo aanay halkii ka dhaqaajinin. Haddaba waxaan idin odhan lahaa, haynaga fool xumaynina hankeenna, mucaarid iyo muxaafidba xaqeenna waynu ka rabnaa. Saddex xisbi qaran ayaa jira. Saddexda xisbi qaran haddaba miyey haweenku intii ay ku lahaayeen ka wada heleen?
Waxaa kale oo ay ka hadashay Marwo Filsan Xuseen Khaliif shir dhowaan ka qabsoomaya caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Shir ay haweenweynaha Somaliland ay isla qaateen in xaqa haweenka ka maqan loo doono, shirkaasoo dhici doona 5-ta bisha 12aad 2018-ka. Laakiin waxaan ka xumahay in la majarir habaabiyo masiirkii haweenku doonayeen, isla markaana lagu soo koobay oo keliya madaxweynaha qaranka. Madaxweynuhu qof buu ka yahay tiirarka ay xukuumaddu ku taagan tahay ama tiirarka Somaliland ama tiirarka wax laga doonayo. Sidaas daraaddeed kuma raacsani qabanqaabiyayaasha halkudhigoodu yahay in madaxweynuhu hareer maray haweenka. Halkudhigaad qaadateen idinkuma raacsani.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.